Ey kala madluumka eh, dulmiga badan leh, dulmilooyow, dulmilowga badan leh, sixroolaha eh. Alla yaa ogaadaa sixir wataa, yaa ogaadaa wallahi. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن.
Haye. TikTok ay u shidanta marka. TikToku yay u shidanta marka. Cay lama rabe, yay u shidanta. Dadkaani maxaa wada gaara? Dhaawac wada gaaray in la wada ooyaya sheegi kara isku qabiilka ah iyo inta la socotay alliancega la ah. Dadkan isku qabiilka ah maxay yihiin marka dhaawaca gaaray? Haye, ma samayn kartaan? Yaa samayn kara? Huu magaciisa in 12-ka meel lala fadhiyo yaa samayn kara? Yaa samayn kara in laga calaacalo? Sheega. Dadku maxay la wada dhawaaqayaan? Dadku maxay la wada dhawaaqayaan? Sheega. Seed u aragtaan? Waxaan idin shidi karaa 10 nin oo majeerteena, 10 nin oo majeerteena idin shidayaa. 10 nin waa maanta ya, 10 nin oo majeerteena idin shidayaa. 10-kaaba ana iga soo furteen qol, 10-kuna waa wada ooyayaan. Nin kasta hooyina ku jira wabaa waa calaacalaya. Ilaahay ummaddaa kaa qabto boowe, Ilaahay ummaddaa kaa qabto boowe. Waxaa weeye pa ciddaa maxay ta jileecan dadkan? Maxaa jilciy walaalayaalo? Qabiilada kale waa arkaysaa xoogaa rag iska adag ya. Dadkan maxaa all victim association maxaa ka dhiga dadkan ya? Dadkan wax weyn baa ku dhacay. Suga, wax kale idin shidayaa.
Gabadhii dhibaato.
In dhibaato igu filaniyey. Awhe, okay, intaan ka raadinaa, sug ha.
Aabba Daahir. My God, Daahir Calasow. Aabba Daahir. Waa soo baxday. Daahir Cali, Daahir Cali waa u furmay. Aye. Aye. Aabba Daahir. Aye ba. Waa waray. Waa waray. Waa Aabba Daahir waa la wataa. Aabba Daahir. My God, Daahir Calasow. Aabba Daahir.
Maxaa maqashaan?
Soo baxday. Daahir Cali, Daahir Cali waa u furmay. Aye. Aye. Aabba Daahir. Aye ba. Waa waray. Waa waray. Waa Aabba Daahir waa la wataa. Aabba Daahir. My God, Daahir Calasow. Aabba Daahir. Waa waray, soo baxday. Daahir Cali, Daahir Cali waa u furmay. Aye. Aye. Aabba Daahir.
Gabadha taageerayaasheeda ka mid taaba. Gabadha ay u buufinaysaa waa gabadh taageerayaasheeda ka midaba. Maantana waa iska xuraysa videoga laga hayay iyo wixii iyo rakaatadii iyo wayba ka ilbaxda. Maanta go'aan bay qaadatay geesinimo leh oo ah inay dhimato ama ay noolaato ayba go'aansata. Maanta waa ka xorowday gumaysiga iyo wixii ka xorowdaba. Haddii wax laga haya maxay dhiba leedahay? Cawro waa cawro, maa qofka baqay, maxaa ka baqay? Waxaa rabta samay ku qofku hanjoe yaa ugu fataxun isaga. Waayahay, waayahay, waayahay. Maanta magaalada maxaa qasay? Codka xala miyaa qasay magaalada?
Soo qora, ma sii daayaa codadkii oo dhan? Codadkii oo Saki iyo Habi iyo ma sii daayaa asoo dhammaystira? Full ma daayaa? Soo qora commentiga. Full ma daayaa? Ma daayaa full? Sheekooyin badan ma daayaa? Okay. Maanta aniga iyo Sundus iyo oo Dayaxda Nuushina wada hadalnay. Guruuba Dayaxa ii soo xidhiirshay maanta. Waxaan u malaynaa inaysan wax problema aysan ka taagnayn hadda ay micnaha soo taabat sagxadda oo wax dhiba aysan gabadha qabin. Ewelna wax loo qabo male, haddana waxaan u malaynaa inay ay ogaatay. Laakiin haddii ay jiraan dad raba weli in gabadhu ay waxeeda sharci ku soo ceshato oo si sharciya waxeeda mataqaanaa ay ku raadsato oo intay loo qabsato waxeeda ay program. Horta waxaa leeyidhi Malaysia haddii la isdacweeyo waa 14 beri baa la xirayaa labada qof oo isdacweysa. Marka horeba waa la xiraa horta. Markii 14 beri la xiray kadib aa la yidhi ayaa maxkamad loo gudbinayaa. Waxaa kaloo laga sheegay Malaysia, waxaa la yidhi Malaysia waxaa la soo adeegsadaa maxay tahay? Waxa la Black Tigers iyo gangis la soo adeegsadaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi waddada dadka waa laisu galaa. Problem oo dhan maxay tahay? Malaysia sida Africa camal miyaa? Qofka ma laysku baabi'iyaa meesha? Yah, maanta laiga sheekiyey Malaysia cabsi cabsi waay. Qofka wataya oo dacwoona, markuu dacwoodo waa la xiraha la yidhiba. Horta waa in 14 biro soo xiraa la yidhi. Shaashada noo garaac, shaashada mid loogu tuura waaba yaabba. Marka waxa weeye taa waa taa. Marka waxa weeye haddiiba mataqaanaa aysan gabadhu wax loo qaban karin oo nimanka laandheerayaashu sheeganaya aysan gabadha wax u qaban karin, inay go'aan iska qaato isaga qasbaneed, sababtoo ah cidda wax gabadha caawinaysa ama wax u qaban karto wixii waxay ka dhigeenba hadalay ka dhigeen iyo booto iyo calaacal. Raggii aan isdhahayay, ragga majaartaas dhahayay sambuuskaanka iyo Daahir Calasow ay ku qaadqaadi doonaan. Bowe, ummadda Allaha ka qabto naaniin. Bowe, ummadda Allaha ka qabto. Hooyadaha saasa, aabbahay saasa, eyay dhala ilmahagaa saasa. Bowe, wallaahi waa bilaah tallaahi, bowe dhibaato. Waxaad samaynaysa waxaad noogu sheegay. Haddaa wax samayn kartiin, haddaa idinka wax samayn kartiin, annaga maxaad noogu sheegaysiin? Annaga maxaad noogu calaacalaysiin? Do it if you can. You can do something, do it. Why are you explain to us? Annaga haddaa wax samayn karta adigu oo mataqaanaa aad laandheer tahay, way annaga noogu calaacale? You can do it. Wallah victim aan kaa dhigayna wallah aakhirka wallah adoo wareersan oo gacmahaasa ka siiyaan kusiina, gacmahaasa ka siinaysa markaa hadlaysa. Ha wallah wallah saasaa dhehe gacmaha markaa hadlaysid. Wallah wejigaaga attitude-ka wejigaaga bedelayna haddaa warka badiso. Waa lagugu baashaala wallah. Codkaa shidaynaa, codkaa shidaynaa. Shaashada noo garaaca, meel noo gaarsiiyo. Codkaa shidaynaa. Kii xunka ah Ikar noo ujeeda xaaladda waa ujeedaa. Ikar Gado, I see you, Ikar Gado, my brother. Ha Ikrow kuma samadiida Sacdiye Cilmo timaado, ila Iron Lady timaado, ee Fartuun Cabdullaahi Cartan timaado, Libaaxadda timaado, Berinsisaara timaado, Ilaahay kuma samadide, Safiya GSS timaado, Mino timaado, ay timaado gabadh la yidhaahdo Intisaar timaado, Hobyo ee mataqaanaa naagta la yidhaahdo Kuwisoosay dhinac ka soo gashta halka safka ballaariso, bahashu ay saa isu qabsato, rasaasta ee saa isu qabsato. Inkaan qaba adigu see dareentaa? Imanaalo joogto oy cidna ka maqnayn, adigu Iron Lady joogto, adigu see dareentaa? Isheeg.
Wallaahi bilahi tolaa waxba ma dareemo. Waa gabdha ilma adeer la dhashay.
Walaalkoodna oo la dhashana way qurxiyeen. Aniga GSS gabdhahooda kama kaftamo, waa ilma adeeradee.
Masayr kuma gala miya? Ma maseertid miya? Ma maseertid miya?
See Ma walaalahayaa ka maseeraa? Aniga ila dhasheenoo tol iyo xigaane.
Adduunka labada waa dhaarto, waa kala masayraane.
Maya, aniga ma mas no, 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 aniga gabdhaha Sacad Siciid aniga ila dhasheen, ma maseeraa aniga, ma shisheeya aniga ah, ilma adeeradee waay.
Adigu Gurceelo. Gurceelo.
Ah.
Gurceelo. Markaa dhahdo anoo wiil ree ayaa Allah, anoo wiil ree weheli dheera ah, anoo gabana tatatata, markaad tidhaahdo ya isma dhahid miya gabdhahu kuma soo dhoofin miya? Aw ay gabdhihii kuu soo dhoofin. Aniga inta Maraykanka iyo Yurub
Maya, hoos jug waa u maya, no, no, no.
gabdho kuma soo dhoofin miya, walaalow?
Inaadeer way soo dhoofeen, laakiin ima aaminsana. Maxaa sameeyaa? Dadka maa dilaa?
Okay, adiga kuma aaminsan. Okay, yay aaminsan yihin wax u diray? Ii sheeg.
Wallahi ima aaminsana.
Heblaayo hebel. Dhegeyso, heblaayo hebel iyo hebel hebel ayaa ii jooga oo mataqaanaa wax dira. Ii sheeg hebel iyo hebel dheh.
Daahir, runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Anaga Habargidir haddaan nahay, gabdhaha keliya oo dhaqaaqa waa gabdhaha Sacad Siciid. Gabdhahaasaa ila dhasha aniga.
Marka rajo kale ma jirto?
Jirta gabdhaha Sacad Siciid aniga walaalahay ah, wax kaloo rajaa ma qabo.
Wax kaloo rajaa ma lihid, waa ku fahma. Adii rajo kale ma lihid. Okay.
Ilma adeeraday waa gabdhaha GSS baraada. Gabar kale aan u baahanahay ma jirto intay ila joogaan.
Waxaa weeye markaan runka hadlayno, TikToka qabiilo cabsi cabsiya oo gabdhahoodu ay soo galaan oy wax diraan oy xifaaltamaan, afar qabiil baa ka jirta. Yaa mid shan ayaa sheegi kara? Ii soo qor haddaan been sheego, ha laygu qabto. Gabdhaha Sacad Siciid, gabdhaha Majeerteen, gabdhaha Mareexaan iyo gabdhaha Ogaadin. Yaa kala wax dira meesha sheega.
Waa zero, afartaas waa zero, waa inta kale.
Afartaas mooye gabdho kale ma jiraan oo lacagta wax quura?
War wax ma quuraanaan ku uri. Deeqsinimo hadday noqoto waa Sacad iyo Majeerteen.
Afar gabdhood, afartaa gabdhood, gabdhaha Sacad, gabdhaha Majeerteen, gabdhaha Mareexaan iyo gabdhaha Ogaadeen mooye, qabiil kale gabdhahooda hal libaax diri kara ma joogaan TikToka.
Ka yaabin Daahir, waxaa ogtaa dadna ha weydiin, ha ka yaabin. Afartaas gabdhoodaa meesha ku laandheeraysa reeraha ka dhasha.
Afartaas maxay lacagta uga dhamaalaada oo dadkan kale lacagta uga dhamaataa?
Waxay uga dhammaanaada qalbigaa taajir laga noqdaa. Qalbiga hadduu qofka taajir ka yahay.
Ma maqasheen? Ma maqasheen? Gabdhaha Shiiqaalna waa fiican yihin wallah. Gabdhaha Shiiqaal waa fiican yihin, gabdhaha Shiiqaal waa fiican yihin. Haa, lama xaqiri karo wallah gabdhaha Shiiqaal ee dhal culumo.
Heesta in lagu daray ahayd qalbigaa taajir laga noqdaa.
Fiiri, dhal culumo ayaan diyoor ee abkay loo bogow. Gabdhaha Shiiqaal oo dhan wallahi waa fiican yihin, waa si fiican bay u dagaalamaan weliba marka loo baahan yahay.
Gabdhaha Sheeqaal weliba ma caytamaan, waa dad sharaf leh, culimo waaye, ma caytamaan.
Arni wax magu sheega, dhegeyso. Niyow cay mu jirtaa? Cay qofka markuu caytamo waxay ka micnata in laga guulaysto. Qofka caydu qofka asay sharafta ka qaadaa, ma fahamta? Cay loo baahna.
Hadda Daahir, hees ma sida, hees ma sida hobyihii lagu ammaanayo, ma maqlaysa? Xataa taleefonka caadi waa amin, waa dhegiyaan gashaday, dhegaha waa dherey, meesha u dambeeyaan geeyey, shaaha cabaayo, koobku waa istaajiyey, dhiigoo dhan, dhiigoo dhan. Macnaha say heesta igu socoto, macnaha waaba daawo heestaas markaa maqla, xaadoo dhan ay istaagayso, soo wax ma dareemaysid. Ilaahu gabdhaha Sacadka, ilaahu gabdhaha Sacadka, isha bini'aadanka isha bini'aadanka gabdhaha Sacadka Allah dhinaca ka mariyo.
Wallaahi billahi tallahi ayaan ku dhahay, wallaahi inaan been ku sheegin. Aniga ma geemaan dheelaa, ani ma cimaamada dhegsadaa may dheh.
Maya, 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 maya.
Wallaahi ayaan ku dhahay, TikTok muddan jooga soo maaha ya, wallaahi wabillahi tallah waa dheregsana, waxa u dheregsana ku sheegaya. Habe hore waxaan dhaha Sacdo kaalay soo baxa, gabdhahay weli Sacdo. Maxaa dhacay? Nin abtigay dhalay oo wiil oo Maska la yidhaahdo yaan u samayhaynaa. Haye, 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 waaye, haye. Waxaan dhahay wiilka adiga haddii labadoo mil lagu dhifto waa ku filantaas dhahay, maadaama nimaan la aqoon u yahay. 4 milyan ku dhiftaanba ba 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 ba. Ani maxaa dira taqaani? Ana 100 kulaan dira kunis bas.
15 15 minute ma dhammayn xataa.
4 milyanay ku dhifteen, 4 milyan day. Saddex Nataasha saddex jeer bay soo laabatay, Hanad galo saddex jeer soo laabatay. Dharrac bagagac wa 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 wa, kala go' ma laha. Ka waran, ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama.
Midda kale baa ku xisaabtata, wiil kalea ka horreeya, xataa waqti uma dhexayn.
Ha, aniga hadda mujoodin, aniga xilligii oo xitaa baabaashaalka iyo waxaa samayn jiray xitaa waa ka gudba hadda aniga kowdhe, laakiin waxaan ku faraxsanaan jiro Wallaahi billahi tallaan ku dhahay, moralkayga wuxuu ku dhisan yahay, mataqaanaa, moralkayga ragga iska dhaaf, ragga saacadu waa dee waa waajib.
Waa reerkaa ka dhalatay waxa aad la jabi la'daa, waa reerkaa ka dhalatay, saaxiib.
Wallahi beri sheegi ma, moralkayga wuxuu ku dhisay, mataqaanaa, nin waxaan ahay leh gabdho ku tiirsan oo ku cara. Ragga iska daa, ragga dee waaba caadi taa, lama rabo, laakiin gabdhaha Sacad saasaan ugu jiifaaday, saasaan ugu jiifaa hadaa bi gabdhaha wa fiir: Hani Gorod, Natasha, Hobi GSS, Nani, Ilhaan Cali, Ikraan Cali, Manaara, Mina, Ilaahay kuma samadiye, Axlaam, Sacdiye Cilmi, Fartuun Cabdullaahi Cartan, Ilaahay kuma samadiye, Kuwii Soysoy, Ilaahay kuma samadiye, maxaa la yidhahdaa, Iron Lady, Safiya GSS, Intisaar, Ilaahay kuma samadiye, Sahra.
Duufaanta, habreerta duufaanta.
Wax micnaha la tiri kara ma aha oo kulligood. Naani, Naani walaashayaaba dhashaa iyada, ani walaashayaa dhashay Naani, soo mogid?
Naani waa arka, Daahiro, Naani waa arka, way ku waardiyeysaa.
Shushu aawo? Shushu.
Gabadha kale aawo? Hobyo GSS aawo, gabadha ah?
Hobi GSS, ha, Hobi GSS moogta, hooyada reer Xisaaqa moogta. Gabadhaas waa la yaabay, waa gabadha Sacadoo keliya maalinta aan bartay ilaa hadda waxay wada jirtay. Kow waxay iga dheeri jirtay ee obsiya saas ay wada jirtay. Kow markaa TikTok soo gala iga dheeri jirtay. Waa gabadha aanan hal maalin aanan wax yar oo niyajaba ka dareemin. Haddaan dhaho lacagtaasaa la rabaa, waaya, diyaar. Macnaha ma laha xitaa iyada. Waa qof aan la yaabay. Shaam Galmudug haa, Malyuun GSS ma laha, micnaha saansaan ma laha gabdhihiigu. Waxaan kala yaabay, waxyaabahan kala yaabay, gabdhaha Sacad saansaan ma laha, saansaan wax cabsi dagaalka ma galnaa, waa gelinahaye, ma caawina qof aan caawinahaye. Xitaa fiiri dadkan kale, qabiilada kale, waxaa laga yaabaa in qofka ay u caawiyaan waa Sacad iyo waa Habargidir. Gabadhaas haddii qof xitaa noo yimaado qolo kale ah aan siino, aan siino. Hadda Jabraha maaragtay 100,000 habeenkii waxa uga qaaday, Hanigooda uga qaaday oo Xamar u socday. Aragsan, ha, Aragsan, gabadhaas reer Jalaf, Aragsan iyo gabar reer Jalaf iyo fiiri. Waxa intaa kaaga daray, dadku waxay arkayaan, mataqaanaa, waxay arkaan dadka Soomaaliyeed ayagoo libaaxidara ma aha. Waxaan ku qoranaa min $2,000, min $3,000, min $5,000. Waxaan dhahaa kaashaa la iska rabaa, intaasaa iigu ku qoran. Maanta iyo maanta ku xigto lacagta waa iigu jirta akoonka. Mii weydiinayaan xagee u dire, yaad siine, say wax u qabane, mii weydiinayaan, waskay siinayaan. Marka waxaa la rabaa qabiiladu inay saa u fahmi karaan qayimka oo qofka qofnimada iyo lacagtiyaa sarreeya, qofnimadaa sarreysa. Qayimka qabiilnimada iyo lacagtiyaa sarreeya, qabiilnimadaa sarreysa. Haddii kale wallaahi billah talaasa u joogto, intaa wareerto, qof allahaasha weyso oo gaajooto, Maxamed Daa'uud oo naas samaysta u tegey. Wallahi halkaasaa tegey markaas xare. Wallahi haddaad wareerto oo wax la'aan kugu dhaco, wallahi bartaasaa joogi. Ha. Mujeedaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, mid kalan kushida.
Soo dhanaa isku wadaanin, Daahiro, wallaahi bilah talaa 100 qof waa ka shaqo badan tahay. Ilaaha ku barakeeyo intaasoo dhan.
Halkani waa Culusow Fandi.
Mujeedaa?
Waa ujeeda, haa.
Waxaan dhahay magaalada gees ka gees, degmo kasta waxaa idhi maanta khamiis waaye, raashin hala geeyo. Degmo kasta waxaan dhahay, degmo kasta waaya, degmo walba waaye hala geeyo. Waa kana ayo baakasmijida. Codkiisa la maqli maayo, waxaa malaya telefoonka halaysan yahay. Waa kan.
Kadeg guryaha idinkana meesha hoy ka taga meesha.
Fiir amsi, waa kana, fiir dugsiga qur-aanka, dugsi qur-aanka xitaa waa geeyey. Dugsi qur-aanka xitaa waa geeyey. Sug, amsi ilmahaas fiir curyaaminta ku jirta yaryar. Okay, isagoo aan kutusiya, waa kuwan haddana fiir. Maanta waxaa weeye waxaan quudinay intaasi oo qalqi ayaan maanta quudinay.
Shaqo fiicanaa qabatay Daar, wallah shaqo fiicanaa qabatay, Allah kula garab galo, waa dadaalkaasaa ku jirtaa.
Saddex sadaqa maahane, sadaqa weytaa, laakiin waxaa la rabaa dadka in lagu dhiirigeliyo in agoonta wax la taro, in maalmaha jimcada fiiri $1 bar $1 oo cunto aad qof u gadda, cunugeena agoon u gadda, maxay kaa dhibtay? $1 cunuga dhirjisa, $1 kaliya. Ma taqaannaa maxay kaa dhibaysaa ifahansi?
Daahiro, waa sarayo.
Ma seexatay?
Haddaan seexanaa, waa sii seexan rabay.
Haya, lacagta anima kuu aruuriyo mase waa imaanay hadda aan lacagta kuu aruuriye?
Waa ku imaan karaa, maxaa hadda xataa
Haye, ii imow hadda 350 hadda afarta kaa saaraa isla hadda.
Haa, war dhamaada, waa gartay saacad.
Ha.
Waa soo gela.
Haye, magacee wadataa?
Waxaa magaca oo free delivery Cabdullaahi ay qoran.
Free delivery maan fiirshaa, wax soo qor, number ku soo qor.
Cabdullaahi 552 free delivery no koray kaga qoran tahay.
Haye, hadda comment soo qor.
Haye.
Waxa weeye maanta waxaan samaynay lacagtii aan wiigga hore ka aruurshay, lacag ka hartay yaan ku xoolo qalannay, qur-aankii la akhriyey maanta oo dhan, qur-aan baa naloo akhrinayey. Waxa weeye 1000 yaasiimood iyo mataqaanaa jalaad khamiisa yaa kuf laga siiyey. Sidoo kale afar qaybood ayaan kala diray, degmooyinka u qaybiyey gobolka Banaadir. Meel kastoo xaruur agooma ama dugsi qur'aan ah, ilmaha waxaan dhahay ha loo geeyo ee raashin ay cunaan ha loo geeyo ciyaalka. Marka mataqaanaa is qofkan aan maanta la soo celaa sadaqa lama sheego. Sadaqada waxaa weye dhiirigelin wey dadka baxsada, qurba joogtaa baxsada. Marka waxaan codsanayaa qof allaaliya qofkii rabta inay ka qayb gasho, waxa weeye Ilaahay kuma samadidee, halka cunto agoonka ah, halka agoon waxa weeye, halka agoon waxa weeye waa $1. Cuntada uu cunaa qadiis $1 kaliya waay. 20, 50 intaa rabtaa qasi kartaa. $350 u baahan nahay inaad ku darsataan cunto bixintaas la sameeyey maanta. $350 qof ku darsanaysa. Haddaa rabto laba qof ka bixi, haddaa rabto 50 qof ka bixi. Waxaa weeye waa idin fasaxaya, ha loo soo qor nambarka UK. Khamiis wey, maalin barakay kheyr la wey, faatixada laydin marayaa. Waxaana wey ujeeddada muhiimadda laga leeyahay waxaa weeye in idinka aad ku dawowdaan oo Ilaahay baaskii balaayada kaga xijaabo. In baaska iyo balaayada Ilaahay idinkaga xijaabo wey. 350-kaas agoonta raashinkooda, 350 carruur ah wey. Yaa ka qayb gelaya?
Yaa ka qayb gelaya?